Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee saacadii lasoo dhaafay media xoog waxaa usoo galay in ilaa waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya uu gogasha dhigay inay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta madax bannaan ee uu gogol weyn uu fidinayo ama shirweyne uu qabanayo, intii ay soo baxday uu Turkiga uu kasoo laabtay, in ay soo baxday xog ah Xamse xilka laga qaadaya. Arrintan maxaa keenay baa la dhihi karaa Xamse xilka qaadista inay media mar kale ay dib usoo gasho, in sawirro laysa soo bandhigo, sida Xuseen Xalane, wasiirkii hore duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, marra wasiirka maaliyadda soo ahaan jiray, iyo Asad Diyaano oo labada 4.5 ahaan dee kursigu Xamse ku fadhiya u hanqaltaagaya, in sawirro badan la baahinayo oo laleeyahay odayguu tegi doonaa, shirka kama qayb geli doono. Dadna waxay leeyihin shirka kadib ayaa laga qaadi doonaa, sababtoo Deni iyo Axmed Madoobe iyo odaygan si weyn bay isu dagaalsan yihiin. Xukuumadda Xamse wax wada shaqeyn ah 3 sane xilka hayeen lamayna yeelan maamuladaasi. Labada maamul saluug badan bay ka dareemayaan. Xamsena in ul lagu garaacaya labada maamul uu ahaa ay u aaminsan yihin baa lelo, khatar waxay u arkaan kuraastooda iyo maamuladaba khatar ku ah. Marka arrintan maxaa keenay baa la dhihi karaa?
Sidoo horta arrinta inta badan Xamse Barre ku saabsan xilka qaadidiisa dhowr mar ay soo noqotay. Mooshinaa laga wadaa la yiri oo suurageli weysay, beena noqotay. Hadda waxaa leeyahay haddana waa la bedelayaa oo Asad Diyaano iyo rag kalaa u sharaxan booskiisa oo ay u badan tahay in lagu bedelo. Marka sababta hadda Xamse Barre keenayso in la bedelo, Xasan Sheekh dhankiisana kama socoto, meel kale oo maxaa la yidhahdaa oo shuruudo kale oo la hordhigay oo Xasan Sheekh la hordhigo la yiri ninkaas xilka qaadna ma jirto. Laakiin inta badan warbaahinta ayaa barbogaan samayso oo dad fara badan oo siyaasiyiin oo waxaa jiro dadka ka iibiya. Hadda Somaliland waxaa maqashaa 3da usbuuc oo u dambeysay in la leeyahay Maraykanka aqoonsanaya, waana arrin bulshada laga iibiyo, arrin saxa ma ah. Nin Williamson la yiraahdo oo xildhibaan ah oo baarlamaanka Britain ka tirsan ayaa dhaqaale ku qaatay dadkan inuu ka iibiyo, maxaa la yirahdaa, Isaga mediaha geliyo.
Isaga media geliyo.
Oo shaladana ugu dambeysa wuxuu dhahaya dowladda Soomaaliya waa fashilantay maadaama ay aqoonsan weysa Somaliland. Marka waxyaaba badan oo propaganda oo baraha bulshada ku jiraa jiro. Xamse Barre marka in saacadan asaga Xasan Sheekh ay kala tegayaan ma aaminsan. Midda kale, Xamse haddii maanta la bedelo, Asad Diyaano la keeno, maxaa soo kordhay? Wax isbedel ma jiraan. Nimankan maamul goboleeda ay sheegaysid ee Deni iyo Axmedoobena marnaba ma ogolo in maxaa leedahay Xasan Sheekh qof la socdo. Marba hadduu Xasan Sheekh meesha taagan yahay ma rabaan. Shalana Farmaajo ay diidanaayeen, haddana Xasan ay diidan yihiin, berina kii kaloo yimaado ay diidayaan. Marka taas siyaasiyiinta arrintooda waa arrin gooni ah. Haddaba maanta Xamse Barxana Jubbaland iyo Puntland intay soo xaroodaan madaxtooyada ma imaan doonaan, sa aniga aaminsana.
Oo shirka ma soo qayb galayaan?
Kama soo qayb galayaan, suuragal ma. Haddii Xamsa baxay aan nabadan qaadanay ma suuragelayso.
Wax shuruuda ma la sheegay oo shirkan lagu xidhayo? ama dowladda ajendaya proposalka ee number one ka muxuu yahay?
Waxay dhaheen Warbaahinta waxaan ka arkaya inay yidhaahdeen meel fiican oo dhexaad ha lagu qabto, ama Baydhabo ama Kismaayo ama meesha la yidhaahdo Garowe ama xerada Xalane. Sidaas afartaas qodob ay soo bandhigeen in midkood lagu qabto, sababto amnigeena ayaan u baqaynaa leeyihin. Marka wax intaas dheer oo kale ay sheegeen oo shuruuda ma arka.
Ee dhanka iyo Somaliland isi maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Lafweyne, halkaasoo ay ku dagaalameen SSC Khaatumo iyo Somaliland, weliba beelaha Dhulbahante iyo Habar Yoonis oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalkooda oo markaasi taagnaa. Halkaasna waxaa la sheegay in dagaal aada u qarar ka dhacay, dhimashay dhaawacan oo markaas ka dhashay. Inkastoo tiro saxa aan loo soo gudbin warbaahinta, haddana dagaalkaasi aada warbaahinta ugu jira. Ayadana oo dabagalan ku hayna wixii kasoo kordho ama xogta rasmigaana shacabka waa la wadaagi doona insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee saacadii lasoo dhaafay media xoog waxaa usoo galay in ilaa waqtigii uu madaxweynaha Soomaaliya uu gogasha dhigay inay maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta madax bannaan ee uu gogol weyn uu fidinayo ama shirweyne uu qabanayo, intii ay soo baxday uu Turkiga uu kasoo laabtay, in ay soo baxday xog ah Xamse xilka laga qaadaya. Arrintan maxaa keenay baa la dhihi karaa Xamse xilka qaadista inay media mar kale ay dib usoo gasho, in sawirro laysa soo bandhigo, sida Xuseen Xalane, wasiirkii hore duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya, marra wasiirka maaliyadda soo ahaan jiray, iyo Asad Diyaano oo labada 4.5 ahaan dee kursigu Xamse ku fadhiya u hanqaltaagaya, in sawirro badan la baahinayo oo laleeyahay odayguu tegi doonaa, shirka kama qayb geli doono. Dadna waxay leeyihin shirka kadib ayaa laga qaadi doonaa, sababtoo Deni iyo Axmed Madoobe iyo odaygan si weyn bay isu dagaalsan yihiin. Xukuumadda Xamse wax wada shaqeyn ah 3 sane xilka hayeen lamayna yeelan maamuladaasi. Labada maamul saluug badan bay ka dareemayaan. Xamsena in ul lagu garaacaya labada maamul uu ahaa ay u aaminsan yihin baa lelo, khatar waxay u arkaan kuraastooda iyo maamuladaba khatar ku ah. Marka arrintan maxaa keenay baa la dhihi karaa?
Sidoo horta arrinta inta badan Xamse Barre ku saabsan xilka qaadidiisa dhowr mar ay soo noqotay. Mooshinaa laga wadaa la yiri oo suurageli weysay, beena noqotay. Hadda waxaa leeyahay haddana waa la bedelayaa oo Asad Diyaano iyo rag kalaa u sharaxan booskiisa oo ay u badan tahay in lagu bedelo. Marka sababta hadda Xamse Barre keenayso in la bedelo, Xasan Sheekh dhankiisana kama socoto, Meel kale oo maxaa la yidhahdaa oo shuruudo kale oo la hordhigay oo Xasan Sheekh la hordhigo la yidhi ninkaas xilka qaadna ma jirto. Laakiin inta badan warbaahinta ayaa barbogaan samayso oo dad fara badan oo siyaasiyiin oo waxaa jiro dadka ka iibiya. Hadda Somaliland waxaa maqashaa 3da usbuuc oo u dambeysay in la leeyahay Maraykanka aqoonsanaya, waana arrin bulshada laga iibiyo, arrin saxa ma ah. Nin Williamson la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo baarlamaanka Britain ka tirsan ayaa dhaqaale ku qaatay dadkan inuu ka iibiyo, maxaa la yidhahdaa, Isaga mediaha geliyo, oo shaladana ugu dambeysa wuxuu dhahaya dowladda Soomaaliya waa fashilantay maadaama ay aqoonsan weysa Somaliland.
Isaga media geliye.
Marka waxyaaba badan oo propaganda oo baraha bulshada ku jiraa jiro. Xamse Barre marka in saacadan asaga Xasan Sheekh ay kala tegayaan ma aaminsan. Midda kale, Xamse haddii maanta la bedelo, Asad Diyaano la keeno, maxaa soo kordhay? Wax isbedel ma jiraan. Nimankan maamul goboleeda aad sheegaysid ee Deni iyo Axmedoobena marnaba ma ogolo in maxaa leedahay Xasan Sheekh qof la socdo. Marba hadduu Xasan Sheekh meesha taagan yahay ma rabaan. Shalana Farmaajo ay diidanaayeen, haddana Xasan ay diidan yihiin, berina kii kaloo yimaado ay diidayaan. Marka taas siyaasiyiinta arrintooda waa arrin gooni ah. Haddaba maanta Xamse Barxane Jubbaland iyo Puntland intay soo xaroodaan madaxtooyada ma imaan doonaan, sa aniga aaminsana.
Oo shirka ma soo qayb galayaan?
Kama soo qayb galayaan, suuragal ma haddii Xamsa baxay aan nabadan qaadanay ma suuragelayso.
Wax shuruuda ma la sheegay oo shirkan lagu xidhayo? Ama dowladdu ajendaya proposalka ee number one-ka muxuu yahay?
Waxay dhaheen Warbaahinta waxaan ka arkaya inay yidhaahdeen meel fiican oo dhexaad ha lagu qabto, ama Baydhabo ama Kismaayo ama meesha la yidhaahdo Garowe ama xerada Xalane. Sidaas afartaas qodob ay soo bandhigeen in midkood lagu qabto, sababtoo amnigeena ayaan u baqaynaa ay leeyihin. Marka wax intaas dheer oo kale ay sheegeen oo shuruuda ma arkin.
Ee dhanka iyo Somaliland isi maxaa ugu dambeeyey?
Somaliland SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay ku dagaalameen deegaan lagu magacaabo Lafweyne, halkaasoo ay ku dagaalameen SSC Khaatumo iyo Somaliland, weliba beelaha Dhulbahante iyo Habar Yoonis oo muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalkooda oo markaasi taagnaa. Halkaasna waxaa la sheegay in dagaal aada u qarar ka dhacay, dhimashadii dhaawacan oo markaas ka dhashay. Inkastoo tiro saxa aan loo soo gudbin warbaahinta, haddana dagaalkaasi oo aada warbaahinta ugu jira, ayadana oo dabagalan ku hayna wixii kasoo kordho ama xogta rasmigana shacabka waa la wadaagi doona insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka inaga soo gaarayo gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in maalinta beri ah uu dhici doono kulan deg deg ah oo ay yeelan doonaan baarlamaanka dalka Itoobiya, kaasi oo la doonayo in looga guuro nidaamka federalismka ama weliba dowlad deegaanada, isla markaasna dowladda xakariya waddanka ay xukumi doonto. Arrintan ayaa waxaa la filayaa inay dhacdo maalinta beri ah, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha arrintaasi uu ku dirqinayo baarlamaanka, doonayana in arrintaasi ay ansixiyaan si ay meesha uga baxdo madaxweynayaashan tirada badan ee gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale cadaadiska badan ee kaga imaanayo dhankaasi weliba Eritrea iyo weliba dhanka aan dhahna ee nimankan Tigreega ee maalmihii dambeba dhibaatada carqaladda ku hayay gudaha dalka Itoobiya.